Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guri jannada kaaga dhiso? Hadda waa guri jannada Ilaahay kaaga dhisa, ma jeceshahay? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Ma jiro qof aan jecelayn, xataa aniga waan jeclahay. Laakiin waxaa kula wadaagi doonaa sifo oo rasuulka tilmaamay, qofkii sameeyane oo rasuulkeena u ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu dhisi doono. Midda labaad, ma jiro qof ilaaliyo macnihii sifooyinka aan idiin tilmaami doono ilaa Ilaahay raalli ahaanshiisuu helaa. Ilaahay ayaa raalli ka noqonayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka qaalisan, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican raalli ahaanshaha Ilaahay? Jannada waxaa ka wanaagsan baa layidhi Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka wanaagsan, sababtoo Ilaahay hadduu raalli kaa yahay jannada asigaa iska leh, jannada asigaa iska leh, boqor waay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay hadduusan raalli ka ahayn, jannada lagu geeyo jannada macno ma kaynayso. Jannada iyo wax walba waxaa ka wanaagsan raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddii aad rabto marka in Ilaahay kaa raali noqdo, jannana Ilaahay markaasi gurigu kaaga dhiso adiga aad leedahay oo aan aadan ka dhimanaynin oo aan kaa dhammaanaynin oo waxa weeyaan jannada dhexdeeda kugu dhex yaalo, sifooyinka aan kuu tilmaami doono ilaali, cajaladana dhammaystiro, walaalahaagan ugu faa'iiday, Allaha ku barakeeye. Rasuulkeen waxa uu tilmaamay 12 rakcadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn. Ciddii ku dadaasho 12-kaas rakcadood oo ku dadaasho oo ilaaliso oo wakhtigeeda ku dadaasho, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannuu ku abaalmarinaya. Qofkii 12-kaas rakcadood tugtane, mid walba oo tugto oo ka mid a Ilaahay buu u dhawaadaa subxaanahu watacaala. Wuxuu la mid yahay qof maalintii Ilaahay u dhowaado 70 jeer Ilaahay u dhowaado subxaanahu watacaala. Muxuu ugu dhowaanayaa? Kathrati sujuudi. Nebi Maxamed sal alla alay slam nin baa u yimid, markaasuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayo, wallahi waan ku jeclahay, weli waxaan rabaa in jannada macan kula noqdo, macnihi meesha aad jannada ka galayso inaan ka gala baan doonayaa." Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddii arrinkaagu sidaa uu yahay oo aad rabda oo aad jeceshahay jannada inaad ila gasho, waxaa badisaa sujuudda, badi sujuudda, badi ku dadaal. Ma jirto sujuud aad Ilaahay u sujuuddo ilaa Ilaahay dalacsiin buu ku dalacsiinaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka qaalisan in Ilaahay doo ku dalacsiiyo, rifca min Allahi Ilaahay ku siiyo, dalacsiin Ilaahay ku siiyo, cizi Ilaahay ku siiyo, khayr Ilaahay ku siiyo, baraka Ilaahay ku siiyo? Maxaa ka qaalisan? Maxaa ka qaalisan ma lahan. Walaal qaali, walaalka qaaliga ahayo, Allaha ku barakeeye. Sifooyinka aan ku tilmaamayo, awqaadda iyo nidaamka iyo kayfiyaadka aan ku tilmaami doono, bilaa caleyk ilaali. Midda ugu horeyso, waxaad ilaalisaa laba rakacadood oo salaada fajar ka horeyso. Salaada fajar, salaada subax, waa tuu lahaa rasuulkeena sal ly slam, waxay ka khayr badan tahay adduunyadii wax ku dhex jirto. Adduunka iyo wax ku dhex jiro waxaa ka khayr badan labadaas ragcadood ka khayr badan. Ilaali oo xilli markaas salaada fajar marka la adamo aqaamada inta u dhexeyso ilaali. Inaa fahantaa umalaynaya, taasaga sii soco. Midda labaad, waxaad ilaalisaa afar rakcadood oo salaada duhur ka horeyso. Waa afar rakcadood salaada duhur ayay ka horeysaa, macnihii afar oo salaada duhur ka horeyso iyo labo salaada subax ka horeyso. Inaa fahantaa umalaynaya. Marka labo xaggaas ka soo qaad, afar ku dar, lix soo lama dhaho. Intaas laba xagga ah iyo afar intaa meeqaa la isku dhahaa? Lix waaya. Lixdan oo waxa weeyaan afarta duhurka ka horeyso waxaa ka dambeysiinaysaa duhur. Marka afarta waajibka tukato, waa waajibka marka duhurka aad tukato, salaad duhur aad ka baxdo oo aad Ilaahay barido, aad tasbiixsato, laba ragcadood ka dambeysii, laba ragcadood ka dambeysii. Marka duhurkii afar ragcadoodna waa ka hormarsiiyey, laba ragcadoodna waa ka dambeysiiyey, oo afar ragcadood waa ka horeysiiyey. Oo marka afarta ragcadood aan tugtay kadib ayaa haddana waxaa la imaaday salaadii waajibka ahayd. Kadib markaa salaadii waajibka tugtay kadibna waxaan ka daba keenay laba ragcadood. Meesha meeqaa la isku dhahaa? Lix soomaan. Waa afar lagu daray labo, waa lix. Laba aan hore u heystay lixda ku biiri, lix laba ku dar, meeqaa la isku dhahaa? Sideed soomaan. Waayahay, waxaa imaataa salaada maqrib. Salaada maqrib ka macnihii maaragtay waxaa samayn kartaa salaad sunna waa iska tukan kartaa, laakiin tan raatibada kuma jirto.
Kuwa raatibka ah kuma jirto. Laakiin salaada maqrib marka laga baxo kadib oo la tasbiixsado kadib, waa inaa markaa aan tugtaa laba ragcadood, waa inaad tugtaa laba ragcadood, laba ragcadood waa inaad tugtaa. Sideeddii aan hore u haystay haddii labadan ku biiriya, meeqaa la isku dhahaa? 10, 10aa la isku dhahaa. Waayahay, salaada cishahana keen. Salaada cishaha markii aan tugto kadib oo aan tasbiixsado kadib, waxaan tukanayaa laba ragcadood ayaan tukanayaa, laba ragcadood ayaan tukanayaa. Labadaas ragcadood aan tugtay waxaan ku biirinayaa 10kii aan hore u haystay. Meeqaa la isku dhahaa? 12. 12-ka ragcadood la tilmaamo waa kuwaasaa. 12-ka ragcadood oo la tilmaamay oo rasuulkeena ilaaliyey oo maarata asxaabta ay ka wariyeen waa kuwaasa. Dadka qaarkood oo isaga wareersan tahay, waa isku dhex yaaceen. Maaragta waxaa waaye waxay leeyihiin kayfiyadee u tukanaa, sidee u tukanaa iyo wax lamida. Marka baaraka Allahu fiikum, muhiimadeena waxay noo tahay oo mar walbana aan ilaalinayna waxay tahay oo mar walba ku dadaalayna waxay tahay salaadaha sunooyinka oo laba ragcadood salaada subax ka horeyso, laba afar ragcadood salaada duhur ka horeyso, laba ragcadood salaada duhur aan ka dambaysiinayno, maqribka salaada maarata waxaa weeyaan markaan tukana kadibna aan ka dambaysiinayno laba kale, cishahana laba kale aan ka dambaysiinayno. Kayfiyadaasaa loo wadaa, nidaamkaasaa loo wadaya. Sidaasoo kale maalinta qiyaamaha waxa Ilaahay naga xisaabinaya waa salaada. Nin baa waxaa laga hayaa, Ilaahayow intaan hore u tugtay ma hubee, Ilaahu rabbi raxmaano sunooyinka rabbi raxmaano ii aqbal. Liannahu sunooyinka maalinta qiyaamaha waxay kaa caawinayaan markii aad Ilaahay hortiisa imaato ayaa lagu xisaabin doonaa, salaadaada la xisaabinayaa. Salaadaada markii naqsi ay gasho ayaa waxaa laleeyahay, ma leeyahay sunooyin, ma leeyahay macne salaado sunooyin ma leeyahay? Hadday jawaabtu haa tahay oo salaad sunooyin waa leeyahay la dhaho, waa lagugu biirinayaa si miisaankaaga xasanaadka ah ee sunooyinka ay u kabto. Sidaas weye. Marka inaan marka ku dadaalno intaas ayaa waxa weeyaan nagu kalifayso inaan walaa cilmihiina barno, inaan dadka barno. Taasna waa arrin mustaxab ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Marka ha laga faa'iideysto, kheyrna Allah idin siiyo. Ugu dambeyn waxay tahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, haddii aad markaasi aadan ka mid ahayn asxaabteyda, ka mid noqo ardayda halkaa wax ka barato, ka faa'iideysato. Maarata subscribe-ka ha laga hilmaamina. Insha Allah waxay aragtidina commentiga kusoo qora. Intaan cashirka xig ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.